Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray statement ama qoraal uu ku leeyahay: ilaa iyo amar dambe waan joojinay weerarkii aan Iiraan ku qaadi lahayn. Waxaan ognahay xabajoojintii 2da toddobaad ahayd ee Iiraan iyo Maraykanka ay wada galeen inay caawa ku ekayd. Marka waxaa laga cabsanaya in caawo amaba berri gelinka hore uu dagaalkii mar kale uu dib u qarxo. Marka Trump waxa uu ka bilaabay qoraalkiisa, waxuu leeyahay qoraal ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Wuxuu yidhi: anigoo og xaqiiqda ku salaysan in Iiraan dowladdeeda ay burbursan tahay. Waxa uu sheegay in ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif iyo taliyaha ayna waddankaasi ninka la yidhaahdo Muniir Asim in aan iga codsadeen, ayuu leeyahay, inaan joojiyo weerarkii aan ku qaadi lahaa Iiraan. Islamarkaana waxa uu sheegay ilaa iyo madaxdooda iyo wakiiladooda ay isku raacayaan hindise ay ku midaysan yihiin. Macnaha wuxuu leeyahay dowladdaasi in hogaamiyaashoodii waan burburinay, marka maba lahanba hoggaan isku raaci kara waxyaabaha ay doonayaan. Marka wuxuu leeyahay ilaa iyo amar dambe, wakti ma uusan cayimin. Marka arrintan ma arrin kale oo gaadmo ah oo mar kale Maraykanka uu doonayo mar saddexaad inuu gaado Iiraan? Waxaan ognahay iyagu inay maalmihii u dambeeyey ay ku celcelinayeen, dhahayeen wax wafdiya uma dirayno Islaamabad si wada xaajoodka uga qayb galaan. Trump mar wuxuu yidhi wafdigaygu waan diray, hawada ayay ku sii jiraan. Maalmihii u dambeeyena marka hanjabaado waa kii waday. Marka Iiraan waxay leedahay wadahadallo hanjabaad iyo cagajuglayn ku salaysan inagu maba doonayno, dad noo hanjabayana ma hor fariisanayno. Marka Trump waxa uu yidhi waxaan ka codsaday ciidamadeeda inay diyaar ahaadaan, laakiin waan joojinay weerarkii aan ku qaadi lahayn, ayuu leeyahay, dowladda Iiraan ilaa iyo hogaamiyaashooda waxay isku raacsan yihiin ay la imaanayaan. Marka waxa uu sheegay in arrintan uu doonayo in lasoo gabagabeeyo labada dhinac ama wadahadal lagu soo gabagabeeyo ama sheekada dagaal lagu kala baxo, sida qoraalkiisa qaybaha dambe laga dhadhansanayo. Marka Trump waxuu leeyahay xabajoojintii waxa iga codsaday inaan kordhiyo, laakiin wakti ma uusan sheegin, ma saacadaa, ma maalmaa, ma bila, ilaa hadda lama ogo. Ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidamada ayaa iga codsaday, anna waan ka aqbalay. Wuxuu leeyahay marka madaxda Iiraan iyaga ayaa laga doonayaa inay waxay isku midaysan yihiin ay isku soo raacaan. Marka balaynu aragno Iiraan dhankeeda waxyaabaha ka soo baxa, laakiin Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ah ilaa iyo go'doominta laga qaado Marinka Hormuz, waxay leheen anagu wadahadal ma gelayno. Trump waxau yidhi xabajoojinta waan ogolaaday muddo aan la cayimin, laakiin go'doominta ciidamada Maraykanku way ku sii hayn doonaan Hormus iyo Iiraan inaysan wax maraakiiba gelin amaba aysan ka soo bixin dekadahooda. Isla markaana waxa uu yidhi waxaan doonaynaa weli wada hadal. Marka Trump sidaasi ayuu leeyahay. Waan arki doonaa, asxaabe, waxyaabaha ka soo kordha Trump hadalkiisii ugu dambeeyey, qoraalkii ugu dambeeyey uu soo qoray sidaas.